مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحق من ذكر وأحق من عبد وأيسر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى، هو الملك لا شريك له والفرد لا ند له، كل شيء هالك إلا وجهه، لن يطاع إلا بإذنه ولن يعصى إلا بعلمه. يطاع ربنا فيشكر، يطاع ربنا فيشكر، ويعصى فيغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حال دون النفوس وأخذ بالنواصي وكتب الآثار ونسخ الآجال. القلوب له مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعباد عباده وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير الخلائق أجمعين ورسول رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما تشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. الله ينفعنا بما سمعنا من كلام الله عز وجل. إلى قلوب واعية oo weelaysa oo fahamta oo ku camal fasha kitaabkiisa naga dhigo insha Allah. Noo yeelo tawfiiqda Allah na waafajiyo. Meeshan waxaan isugu nimid diinta iyo dadaalkeeda, diinta Ilahay noo dadaalo. Dadaalka aan diinta u dadaalaynana waa dadaal aan nafteena u dadaalayna. Insaanka xaajada uu u leeyahay diinta Ilaahay way ka badan tahay xaajada uu iyo baahida uu u qabo biyaha iyo hawada iyo wax kasta, laakiin in yar baa arrintaa danaysa. Marka insha Allah jazakum Allahu khayran.
Iyo maaragtay dulqaadka aad fadhigaa ciriiriga fadhigaan waa khayr iyo raqba saadiqa oo idinku jirta idinkoo laidin soo qastay. Hada shay ayib, aad baa u fiican. Waxaan la doonayaa un inaydan ka dhigin mawduuceena mawduuca muxaadarada culimmada aada u barateen ee wabillahi tawfiiq lagu kala tago, lagu kala dardaro. Hala hadlo, hadal wanaagsan hala isu sheego, laakiin hala shaqeeyo. Waxaa la iska rabaa diinta Ilaahi in laga shaqeeyo. Shaqo waxaa jirta iska furan oo cid kasta u furan oon khaas ku ahayn dadka qaarkiis. Dad baa waxay u malaynayaan dacwo hadiiba la yidhaah inay khaas ku tahay culimmada iyo mashaaikhda iyo sheekh fulaan oo magaalo hebel soo booqday, meel ha loo kareeyo, dabadeedna muxaadara ha jeediyo, isagana xogayro casiir ha la siiyo, wabillahi tawfiiq ha lagu kala tago. Soo ma dacwo waa fiican tahay, waxba ka sheegaya, aniga waa ku jira kuwa waan ka mid ahay. Meelaha loogu yeedho cusubada loo sameeyo hilibkii bariiska laga dhigo labada waa arrin fiican, waa arrin wanaagsan ixtiraamka culimada kale. Laakiin waxaan ka wadaa culimmada iyaga meelahaas loogu yeerayo ee muxaadarada ama diinta khayrka sheegaya keliya kuma koobna dacwada diinta Ilaahay iyo diinta Ilaahay shaqadeeda, taa keliya kuma koobna. Waa juz ama qayb ka mid ah dadaalka diinta, qayb ka mid ah weyn weyn. Ma garanaysaa muxaadarada dhegeysto, in culimmada loo tago, in laga faa'iidaysto, in waxyaalaha istishkaalka ahee qofku u garan waayo uu maaragtay culimmada u bandhigo, waa la min addiin. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan wuxuu ku manaystay camal caama, shaqo caama oo ka wada dhexaysa, oo kan caalimka iyo midka aan caalimka ahayn, kan cilmigiisu badan yahay, kan aan cilmiba lahayn, kanaan weligiisba meel wax lagu akriyay aan hadda ka hor soo marin, kulli ay qaban karaan. Shaqadaas ayaa jirta. Inay taas jirtana laba ku doodi kartaa ma jirto, oo nusuus waadixa ayaa tusinaysa. Oo haddii qur'aankii baaba na farayaba inaanu ducaatan ila Allahi aan noqono. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas markuu Ilaahay na leeyahay, waa ummadda oo dhan weeyaan, afraad ka mida keligeed maaha. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Axaadiis badan oo sidii xadiiska Saxiix Albukhaari, nin reer baadiye ah oo acraabi ah ayaa waxaa la yidhahaa magaciisa Dimaam ibnu Thaclaba, hashiisii buu soo kaxaystay, Madiinuu soo galay, meeshaasuu ku xidhay, masaajidka nebigu soo galay calayhi salaatu wassalaam. Waad garanaysaan oo reer baadiyuhu siday u qalqallafsan yihiin. Ma odhan aawe rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma odhan, ma odhan, xataa magaciisa ma sheegin, Maxamed ma dhihin. Wuxuu yidhi ina Cabdilmutalib awey, war ina Cabdilmutalib awey buu. Waa reer baadiye, ma garanaysa. Hadda Cabdilmutalibku waa awoodi, xataa aabihii ma aha, isaga ma sheegin oo aabihii ma sheegin, awoodi. War ina Cabdilmutalib awey. Waxaa la yidhi warkaa ninka halkaa fadhiya wey ee gidaarka ku tiirsan. Waa soo dhawaaday, wuxuu yidhi ina Cabdilmutalib ow, su'aala ad adag baan wataaye, qalbiga waxba haygu qaban. Sal maa badaalak, waxaa doontay weydiiyey. Jawaabtiisii wuxuu yidhi su-aasha koobaad, man khalaqa asamaa, cirka yaa sameeyey oo abuuray? Nabigu waa jawaabo, wuxuu yidhi Allah. Wuxuu su-aashii labaad yidhi faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala Allah, nabigu Allah baa abuuray. Faman khalaqa aljibaala, buuraha yaa abuuray? Wajacala fiiha maa jacala, waxaan arkay cajaa'ibta leh ee buura ah dul yahay, waa kuma? Nabigu waa jawaab, wuxuu yidhi Allah. Intaa markuu hubsaday ayuu isku soo rogo, wuxuu yidhi haddaba su-aashaydii dhaar baa la socota markan dambe, waxaan kugu dhaariyey allihii cirka abuuray eed hadda ictiraaftay, ee dhulka abuuray, ee buurahan abuuray, ee sameeyey, allahaasaan kugu dhaariyey, ma adigu kusoo diray oo rasuulkiisii baa?
Kolkaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Allaahumma nacam" buu yidhi. Nacam keligeed ma dhihin, "Allaahumma" buu ku adkeeyey. Yani macnaha Ilaahay baa igu oga, nacam ahaa, wuu soo diray oo rasuulkiisii macnaha. Haddaba wuxuu yidhi, waa ku qancay. Marka su-aal kale u gudbay, wuxuu yidhi: "Ninaad noo soo dirtay oo reerkii noogu yimid ayaa wuxuu noo sheegay haddaan islaamno, diinta gallo oo shahaadateynka qalbo, Ilaahayna rumayno, adigana inaad rasuulkiisii tahay rumayno, in shan salaadood lanaga doonayo. Ee Ilaahay ku soo diray baan kugu dhaariyey, arrintaasi ma dhabbaa oo ma Allah ku amray?" Haa buu yidhi, "Allaahumma nacam." Zakadiina sidaasoo kale u dhaariyey in zaka layska doonayo, soonkiina waa ku daray, bacda riwaayat xajka, bacda riwaayatna kuma darin. Intaa markuu dhameeyey ayuu saddex jumladood buu yidhi, war saddexdaa aada u dhagaysaa, aadna u weeray. Wuxuu yidhi ninkii.